Ka waran haddii lagugu barbaariyo laguna diyaariyo dagaal aan weligiis dhicin? Ka waran haddii lagu baro sida wax loo dilo, loo dhunto, loona baxsado adigoo weliba carruur ah? Dagaalkii qaboobaa wuxuu ahaa marxalad uu soo maray caalamku. Laakiin hal aabe ayaa wuxuu u qaatay in dagaalkani uu dhowaan qarxi karo, wuxuuna wiilkiisa u diyaariyey sida askari dagaal galaya. Laakiin halkii uu ka noqon lahaa geesi difaacaya waddankiisa, wuxuu isku beddelay mid ka mid ah dambiilayaashii ugu halista badnaa taariikhda Maraykanka. Sheekadani ma aha filim, waxay ahayd natiijo ka dhalatay cabsi iyo tababar zaa'id ah, waxayna ku tusaysaa sida aabbe u abuuri karo cadow iyo sida dagaal aan dhicin uu u burburin karo nolol dhan. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay nin lagu xukumay 2085 sano oo xabsi ah iyo sababta dhabta ah ee ka dambaysa sheekadiisa. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ka hor intaanan bilaabin, haddii aad jeceshahay sheekooyinka ku xiiso geliya, kaana dhigaya inaad isweydiiso su'aalo badan, waxaan kuu sheegayaa kanaalkan inuu yahay midkaagii. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, ku dhufo subscribe, muuqaalkana like taabo. Guushu waxay u baahan tahay samir. Mahadsanidin. 18-kii bishii sideedaad 1960, gaar ahaan duleedka gobolka Florida, waxaa halkaas ku dhashay Mark Fast, wuxuuna ka dhashay qoys yar oo ka koobnaa aabbe iyo hooyo. Sannado kadib dhalashadiisa, hooyadii iyo aabbihii way kala tageen. Markna wuxuu la noolaa aabbihiis iyo xaaskiisii labaad. Ilmahana wuxuu ahaa mid deggan oo aamus badan. Marar badan ayaa waxaa lagu ogaaday rog caafimaad oo la geeyey inuu qabo nooc ka mid ah cudurka autism-ka. Laakiin markastay dhakhaatiirtu arrintaas u sheegaan aabbaha, wuxuu wiilkiisa geyn jiray cisbitaalka, halkaas oo ay ku dhihi jireen dhakhaatiirtu, "Wiilkaagu waxba ma qabo, wuuna caafimaad qabaa." Arrintani waxay soo noqnoqotay marar badan iyadoo aan cidna fahmin sababta. Maalmuhu way socdeen, Markna wuxuu gaaray da'da 15 sano. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, dadka adduunka ku nool waxay u maleeyeen in nabaddu ku fidi doonto dhulka oo dhan. Laakiin dhowr sano kadib waxaa bilowday dagaal kale. Inkastoo uusan ahayn dagaal ay dadku dhinteen, haddana wuxuu dadka ku hayay cabsi joogto ah sannado badan. Waayo daqiiqad kasta meeraha dhulku wuxuu ahaa mid halis ugu jira inuu baaba'o. Maadaama uusan jirin dagaal militari oo toos oo dhex maray laba dhinac, waxaa loogu magacdaray dagaalkii qabooba. Wuxuuna u dhexeeyey Midowgii Sofiyeeti oo dhinaca iyo dowladdii Maraykanka oo dhinaca kale ah. Labadooduna waxay haysteen hub nukliyeer ah. Waxaa jiray nin arrintaasi kale u fahmay. Ninkani wuxuu u qaatay dagaalkii qaboobaa mid dhab ah, mana uusan ka fikirayn wax aan ahayn gantaallo iyo nukliyeer. Muddo sannado ah ayuu tababarayay naftiisa, isagoo isu diyaarinayay haddii dagaal qarxo. Haddaba maxaa sabab u ah inuu sidaa sameeyo? Wuxuu ku noolaa gobolka Florida, waana gobolka ugu dhow Midowgii Sofiyeeti marka la eego xuduudaha Maraykanka. Sidoo kale wuxuu u dhowaa waddanka Kuuba oo ahaa xubin ka tirsan Midowgii Sofiyeeti. Gobolka Florida wuxuu noqon lahaa gobolka ugu horreeya ee dagaal kala kulma Midowgii Sofiyeeti. Wakhtigiisa oo dhan isaga iyo wiilkiisu waxay ku bixin jireen tababar sida loo wajahayo askarta Sofiyeetka. Wuxuuna baray wiilkiisa sida qoriga iyo bastoolada loo isticmaalo, sida loo dhunto ama loo baxsado haddii la go'doomiyo. Sidoo kale wuxuu baray sida loo isticmaalo mindi ama qalab kasta oo gacanta u dhow, waa haddii rasaastu kaa dhammaatee. Laakiin maxaa dhacay? Sanadkii 1978, aabbihii wuxuu u dhintay wadne xanuun ku soo booday. Dhammaan qorshayaashii uu diyaariyey ee ahaa la dagaalanka Sofiyeetka waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Wuxuu ka tegay wiil 18 jir ah oo haysta maskax u diyaarsan dagaal. Waxaa intaas dheer in wiilkaas uu ahaa mid garaadkiisu aad u sarreeyo, wuxuuna ka sarreeyey garaadkiisu kan caadiga ah ee dadka. Aabbihii wuu dhintay isagoo aan arag askari, isla markaana aan dagaal gelin. Wuxuu wiilkiisa uga tegay dhaxal aan caadi ahayn, sida qori, laba bastoladood, rasaas, mindiyo iyo hub isagu gacantiisa ku sameeyey. Sidoo kale wuxuu wiilkiisa baray xirfado ka dhigaya mid u diyaarsan wax walba. Halkaas ayayna ka bilaabatay sheekada Mark. Si labaad ee aabbihiis ka dhintay waxay go'aansatay inay booliiska wacdo si ay ugu yimaadaan una qaadaan hubka guriga yaal, iyadoo u sheegtay inay ka baqayso in qof lagu waxyeelayo. Boolisku way yimaadeen gurigii, waxayna go'aansadeen inay xoog ku galaan bakhaarkii hubku ka buuxay. Wakhtigaas Mark wuu yaraa, mana uusan kala saari karin booliis iyo Sofiyeet.
Ama si kale haddii loo dhigo, wuxuu ku noolaa khiyaaliga weerar kaga yimaada ciidankii Sofiyeetka. Haddaba markii ay boolisku yimaadeen, waxay ku yimaadeen gawaari badan una diyaarsan weerar. Maskaxda Mark waxaa ku jiray ciidankii Sofiyeetka. Markii hore wuu isqariyey, laakiin markii uu arkay iyagoo la taagan xaaskii aabihiis, wuxuu u qaatay inay doonayaan inay guriga xoog ku galaan, wuxuuna go'aansaday inuu isdifaaco, iyadana ilaaliyo. Boolisku kama warqabin xaaladda Mark, mana aysan xitaa raadin. Waxay u yimaadeen oo keliya inay hubka qaadaan oo ay baxaan. Laakiin Mark wuxuu arrinta u qaaday meel kale. Wuxuu u cararay bakhaarkii, lana soo baxay qorigiisa, isagoo bilaabay inuu rasaas ooda uga furo booliiskii. Nasiib wanaag, cidna wax ma gaarin. Ugu dambayn waa la qabtay isagii, kadibna waxaa lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. Tani waxay ahayd xukunkii ugu horreeyay ee Mark, waxaana lagu xiray xabsi ku yaallay magaaladii uu ku noolaa. Laga bilaabo maalintaa, Mark wuxuu bilaabay ka fikiro siduu uga baxsan lahaa xabsiga. Fikraddiisa ugu horreysay waxay ahayd inuu iska siibo ama jabiyo ilkihiisa si looga qaado dhakhtarka ilkaha ee ka baxsan xabsiga. Wuxuuna ka codsaday maxbuus kale inuu ka caawiyo jebinta ilkaha, isagoo rajeynaya in marka la geeyo rugta caafimaadka uu halkaas uu ka heli doono fursad uu ku baxsado. Haddaba halkii loo qaadi lahaa rug caafimaad oo ka baxsan xabsiga, waxaa la geeyey xarun caafimaad oo ku dhex taallay xabsiga gudihiisa. Markii uu gudaha la geeyey ayuu wuxuu bilaabay inuu afduubto dhakhtarkii, isagoo ku hanjabayay inuu dili doono dhakhtarka. Wuxuuna raadinayay fursad uu ku baxsado, laakiin taa beddelkeed waa la qabtay oo la garaacay, kadib dib loogu celiyey qolkiisii. Kadib dhacdadaas, maalin kasta markuu bannaanka u soo baxo wuxuu eegi jiray dhinacyada xabsiga. Muddo bil ah markuu waday kormeerka, wuxuu ogaaday in saacaddu markay tahay 2da duhurnimo ay yaraadaan tirada askarta iyo booliiska, maadaama badankood ay ku jiraan wakhtigii qadada. Haddii uu derbiga ka boodo wakhtigaas, waa hubaal inuu baxsan karo. Maalin maalmaha ka mid ah, tiradii ilaalada way yaraadeen. Sidii shabeel oo kale ayuu derbiga uga booday. Ilbiriqsiyo gudahoodna wuu ka baxay xabsiga. Wuxuu orday ilaa uu ka gaaray buundo u dhaxaysay magaalada iyo xabsigii uu ku xirnaa, kadibna ku dhuuntay guri cidla ah oo ku yaalay buundada hoosteeda. Waxaa la yaab leh, magaalada oo dhan hal guri oo cidla ah ayaa ku yaalay, waana la isyaqaanay maadaama magaaladu yareed. 2 saacadood gudahood ayay boolisku gurigii galeen, waxaana gacanta lagu soo dhigay Mark. Haddaba markaan dib looguma celin xabsiga, waxaa loo wareejiyey cisbitaalka dhimirka ama cisbitaalka dadka waalwaalan. Boolisku waxay dhaheen ninkani waa waalan yahay, waxayna la yaabeen sida u yaqaan baxsashada, laakiin uusan u aqoon siduu u dhunto. Markii la geeyey wuxuu iska dhigay nin miir daboolmay. Waxaa intaa dheer inay jireen warbixinno sheegaya inuu qabo autism. Sidaa darteed waxay u arkeen cisbitaalka dhimirku inuu yahay meesha saxdaa ee ku habboon. Laakiin runtu waxay ahayd inuu si buuxda wax walba u ogaa, garanayana wuxuu samaynayo. Wuxuu mar kale bilaabay kormeer. Wuxuu bartay wax walba. Sidoo kale wuxuu xafdiyey noocyada cirbadaha la siin jiray maalin kasta. Cirbadahaasi waxay wateen maandooriye la yidhaahdo LSD. Mar kastoo la siiyana wuu seexanayay. Wuxuu bilaabay inuu si qarsoodiya u xado. Hababka uu u xadayana way badnaayeen. Muhiimna maaha inaan faahfaahinno. Muhiimaddu waa inuu urursaday qadar ku filan. Habeenkii ka horreeyey maalintii uu baxsan lahaa, wuxuu dhammaan daroogadii ku shubay weel, kadibna ku sii shubay mashiinkii qaxwaha ee dhakhaatiirta qaxwaha u samayn jiray. Subaxdii xigtay, saacaddu markay ahayd 2 saac oo subaxnimo, dhammaan shaqaalihii cisbitaalku way seexdeen kadib markii ay cabeen qaxwadii loogu daray dawada. Mark wuxuu xirtay dharkii dhakhaatiirta, wuxuuna si caadiya uga baxay cisbitaalka. Haddaba markan waa la waayay, qofna ma ogeyn meesha uu aaday. Sawirkiis ayaa lagu faafiyey magaalada oo dhan, laakiin erayadii lagu dul qoray sawirka ayaa dadka naxdin ku beeray, waxayna ahaayeen: "Dembiile halis ah oo caqli badan ayaa baxsaday." Wuxuu cunayay cuntada la daadsho oo qashinka lagu daro. Ugu dambayn wuu ka daalay, wuxuuna go'aansaday inuu weeraro dukaan weyn ama supermarket si uu u helo cunto iyo lacag yar. Laakiin nidaamkii digniinta ee dukaanka ayaa ku xirmay, waxaana lagu qabtay gudihii dukaanka. Mar kale ayaa la xukumay, markan laakiin waxaa lagu xukumay 17 sano oo xabsi ah. Kadib maxkamadayntiisu markay soo gabagabooday, waxaa la qorsheeyey in loo wareejiyo xabsi amnigiisa aad loo ilaaliyo. Laakiin muddo toddobaada waxaa lagu hayn doonaa xabsi ku dhex yaalla saldhigga booliiska ee gobolka. Maalin kasta wuxuu dalban jiray cola, waa daasad yar oo ku jiro sharaab.
Wuxuuna u sheegay booliiska ama ilaalada xabsiga inuu si xad dhaaf ah u jecel yahay. Qof walbana wuu rumaystay. Laakiin waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in marka uu cabitaanka ka dhammaysto, inuu daasadda ku jarjarayay ilkihiisa si uu uga sameeyo fure. Wuxuu xafiday qaabka uu ahaa furuhu kadib markii uu arkay dhowr jeer. Wuxuu bilaabay inuu ku tijaabiyo qufulka. Ugu dambayn wuu ku guulaystay. Mar kale ayuuna baxsaday. Baxsashadani waxay noqotay tii ugu caansaneed uguna yaabka badneed taariikhda Maraykanka ee xilligaas. Sababtuna waxay ahayd inuusan u baahnayn qorshe dheer uu ku baxsado, inkastoo ay u muuqatay wax aan suurtagal ahayn. 3 bilood kadib ayaa mar kale la qabtay. Markaasna wuxuu ka shaqaynayay foorno iyo makhaayad macmacaanka lagu sameeyo. Wuxuu isku dayay inuu noloshiisa saxo oo uu isbeddel sameeyo si uu u noqdo muwaadin wanaagsan. Mulkiilihii makhaayadda ayaa si diiran u soo dhoweeyey, isagoo aan waxba ka ogeyn taariikhda madow ee Mark. Laakiin nasiibku lama uusan jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, askari booliis ayaa soo galay foornadii si uu uga iibsado donut. Halkaas ayuu ku arkay Mark isagoo gartay. Haddana mar kale ayaa la qabtay. Waxaana markan lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah. Dacwad oogayaashuna waxay ku soo oogeen baxsasho, khiyaano iyo isu ekaysiin qof kale. Markaan waxaa loo diray xabsi aad loo ilaaliyo. Laakiin xitaa midani kama hor istaagin inuu baxsado mar kale. Wuxuu ku hoos dhuuntay gaari xamuul ah oo siday alwaax, isagoo hoosta ka galay ilaa baabuurku uu ka baxay xabsiga. Laakiin mar kale ayaa la qabtay. Waxaa lagu daray sanooyin kale oo xukun ah. Markii ugu dambeysay ee la qabtay, wuxuu ku lug lahaa weerar dukaan oo u adeegsaday hub, isagoo kaashanayay tuug caan ka ahaa magaalada. Markan waxaa lagu xiray qol aad u yar, darbiyadiisuna ay yihiin bir. Weliba waxaa laga dhigay mid qaawan, cuntadana waa laga yareeyay. Mar walbana waxaa dul joogay ilaalo iyo kormeer joogto ah. Laakiin wuxuu helay dalool yar oo aan qof caadi ah xitaa ku fikiri karin. Qolka yar ee lagu xiray waxaa ku xirnaa quful elektaroonig ah oo ka koobnaa koodh shan nambar ah. Ilaaladu waxay gelin jireen koodhkaas iyagoo adeegsanaya loox badhamaa oo ku dul yaalay qufulkaas. Mar kasta oo Mark la gelinayo qolkiisa, indhaha ayaa laga xidhi jiray si uusan u arag nambarada. Laakiin wuxuu arkay wax ka muhiimsan. Looxa badhamadu wuxuu lahaa cod gaar ah, sida codka badhamada taleefanka. Wuxuu bilaabay inuu xifdiyo codadka badhan kasta. Marka hawada loo soo saaro, wuxuu daawan jiray qufullada qolalka kale, wuxuuna arki jiray marka waardiyuhu riixayaan oo ay ka furayaan maxaabiista kale. Wuxuuna isbarbar dhigay codadkaas, sidaas ayuuna ku xafiday koodhkii. Habeen habeenada ka mid ah ayuu gacanta ka soo bixiyey qolkii, wuxuuna riixay badhamadii. Albaabka ayuu iska furay, wuxuuna ka soo baxay qolkiisii. Laakiin ma jirin meeluu u baxsado. Waxa kaliya ee dhacda ayaa ahaa in boolisku ku arkeen isagoo si caadi ah u dhex socda xabsiga sidii qof xor ah. Laakiin waxa lagu celiyey qolkiisii. Maamulkii xabsiga ayaa duldhigay amarro adag inaan laga soo saari karin qolkiisa, qolkana mugdi looga dhigo. Cuntadana waa laga sii yareeyey xaddigii la siinayay. Mararka qaarkood 2 maalmood ayuu cunto la'aan ahaan jiray. Iyadoo dhammaan arrimahani ay jiraan, haddana Mark wuxuu awooday inuu ka baxsado qolkaas in ka badan hal mar, sida ay boolisku sheegeen. Qaababka uu u baxsaday waxay ahaayeen kuwo aad u halis badan, ilaa heer ay mamnuuceen in warbaahinta lala wadaago. Inkastoo uu noqday nin caan ah oo dunida oo dhan laga yaqaan, haddana looma ogolaan inuu sharaxo siduu u baxsan jiray. Albert Einstein, Leonardo da Vinci iyo Nikola Tesla waxaa lagu tiriyaa inay yihiin 10-ka qof ee ugu caqliga badan dunida. Heerka IQ-ga ee raggaas aan kor ku soo xusnay wuxuu gaarayay una dhexeeyay 140 ilaa 106, laakiin Mark IQ-giisu wuxuu ahaa 130. Isagoo weliba waxbarasho gaar ah aan qaadan ayuu haddana heerkan cajiibka ah gaaray. Ha iloobin in IQ-ga qofka caadiga ah uusan ka badan 80. Haddaba ka fikir cidda aan ka hadlayn. Dabeecadihii la yaabka lahaa ee uu muujin jiray markii uu yaraa ma ahayn autism, ee waxay ahaayeen inuu yahay ilmo caqli badan. Haddii uu qof daryeeli lahaa oo horumarin lahaa maskaxdiisa, wuxuu ka saramari lahaa magacyadii aan kor kusoo sheegnay. Sanadkii 2016-kii, dib markii uu xabsiga ku qaatay in ka badan 35 sano, guddi ka tirsan maxkamadda ayaa sii daayay. Weliba waxay ku xireen shuruudo, waxaana lagu sababeeyey in xanuun maskaxeed uu qabo. 6 bilood kadib sii deyntiisa, sheekadiisu waxay qabsatay warbaahinta, waxaana laga sameeyey filim documentary ah, waxaana loo bixiyey filimka Maskaxdii Mark Fast. Tan iyo maalintaas ilaa maanta waxaa looga faa'iidaystay Mark inuu xalliyo kiisas aad u adag, waxaana lagu doortay sababtoo ah wuxuu xabsiga ka baxsaday 14 jeer, iyadoo la xukumay in ka badan 40 jeer. Wadarta xukunadii lagu riday waxay gaareen 2085 sano. Intaa waxaa nooga eg muuqaalkeeni maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.